Kulankani oo iskugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer ayaa lagu shaacinayay bilowga wejigii saddexaad ee taageerada deeqda waxbarasho ee ardayda danyarta ah ee gobolka Togdheer. Madaxda jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha la hubo aqoonta ay bixiyaan tayadooda oo barnaamijkani fuliya sanad kasta ayaa sheegay in jaamacaddu ay qaadanayso 100 arday oo 50 ka mid ah laga qaadi doono kalabadh fiiga jaamacadda, halka 50-ka kalena qiimo dhimis 25% ah ay u samaysay jaamacaddu. Qorshahani ayaa ah mid jaamacaddu ugu tala gashay in ay ka faa'iidaystaan ardayda aan awoodin fiiga jaamacadda in ay bixiyaan. Cabdiraxmaan Sheikh oo ah hormuudka kuliyadda jaamacadda Togdheer iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacadda Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdani waxbarasho ee jaamacaddu bixisay.
Waxaa loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha ardayda ka soo baxday secondary-ga ee doonaysa inay usoo gudubto jaamacadda, kuwaasaan awoodu lahayn inay iska bixiyaan jaamacadda. Jaamacadda Togdheer, iyadoo ka duuleysa xeerka ah in arday kastoo Somaliland jooga uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, waxay ku dhawaaqaysaa maanta ama shaacinaysaa phase-kii saddexaad ee Togdheer Educational Development Agenda, kaasoo 100 arday lagu siinayo half scholar. Ardaydaas keliya waxa shardi u ah inuu dhameeyey ardaygaasi dugsiga sare, haystona shahaadadii dugsiga sare. Barnaamijka waxaa nagala shaqeeya mar kasta gobolka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay isduwayaasha, hadday tahay heer degmo, iyagoo ardayda siiya internship program ama barnaamijka loo yaqaano gacanqabadka, mar kadib markay jaamacaddu soo siiso waxbarashada.
Anigoo matelaya boardkii, afkooduna ku hadlaya, waxa maanta wanaag iyo farxad iyo sharaf noo ah inaanu ku deeqno, iyadoo laba jeeroo horeba, labadii sannadood horeba ay sunno noo noqotay inaanu sanad walba jaamacadda Togdheer ay bixiso scholarship, half scholarship, 100 arday la siiyo. 100-kaa arday, sida aan u soo qorshaynay ee jaamacadda u soo qorshaysay, 50 arday waa 50%, 50%, 50-ka kalena waa 75%.
Xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Keyse Yuusuf Cilmi, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa dhankooda ku bogaadiyey deeqdani waxbarasho ee jaamacadda Togdheer ugu deeqday ardayda aan awoodin fiiga waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ama saraakiisha jaamacadda University Togdheer oo runtii inoo daafuray baahi ka turjumaysa ardayda danyartaa. Waa sanadkii saddexaad. Labadii goore horeba waxay bixiyeen deeq ah half scholarship ah oo runtii ay ugu deeqeen ardayda danyarta ah ee aan iska bixin karayn isku dhex jirta. Waa garasho runtii aada u wacan. Waan leeyahay University Togdheer, waan idinka mahad celinayna haddaanu nahay maamul ahaan iyo waalid ahaanba ayaa mas-uuliyiintii gobolka baanu nahay.
Waxaan idinku bogaadinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo qaranka Somalilandba sidaad ugu shaqaynaysaan ee daacadnimada iyo hiilka aad la garab taagantihiin dadka danyartaa ee aad kor u soo kicinaysaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradii kalaba nahay, waanu ku boodinaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Waxaa farxad noo ah horta kolley gobol ahaan maanta in jaamacadda Togdheer ay baahidii waxbarashada loo qabay ama dadka jilicsana dugsiyada sare ka soo baxay ay u keeneen discount inay ugu sameeyaan ardaydii ka soo baxday halkaas ahaa danyartahaa. Aad baanu soo dhaweynaynaa. Horena waa ugu qaban jirteen oo waa jaamacadda Togdheer way u soo qabatay in badan inay mataqaana danyarta ay caawiso. Maantana waa keenteen, aad baan idinku mahadnaqina, ilaabaa mahadle.
Dhankoodana qaar ka mid ah ardaydii hore uga faa'iidaystay deeqdani waxbarasho ayaa ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer.
Waxaan ahaa ardaydii ku guuleysatay half scholarshipka sana dugsiyeedkii 2019 2020. Hadda waxaan cagaha la gelaynaa semesterkii afraad. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda sana dugsiyeedkan kusoo biri doonta jaamacadda Togdheer University, markaas soo dhawaada. You maybe you will the winner. Soo dhawaada markaa.
Waxaan ka mid ahay ardaydii nasiibka oo heshay inaan ku guuleysto scholarshipka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ka helay adeeg tayadu aada u sareyso, hadday tahay oo dhammaystiran, hadday tahay caafimaadkii oo libraryga yaallo, buugtii library taallo, maxay toolay, labkii, maxay toolay, practicalkii la sameynayo. Maasha Allah, aad bay jaacaddu u wacan tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.